Weliga hore una arkin madaxya nuclear waa kuwan. Kusoo dhawow madaxya nuclear. Shiinaha ayaa soo bandhigay madaxyadiisa nuclearka eh. Kuwaana arkaysin waa madaxyada nuclearka, kuwaana kuwa qaadi lahaa waxaa lagu magacaabaa Dongfeng 5C, Dongfeng 5C, DF 5C. Way badan yihiin, laakiin DF tan oo kala nuucna ku tusi doona, videogan kugu tusi doona iyagoo kala number eh. Number kasta kan hadda kan uu ugu yar waayo oo markii la dhahayo wuxuu ku gaaraa Maraykanka haddii la waaldiraa Maraykanka 30 daqiiqa ku qaadanay ku gaara. Kuwa ka yaraa jira aan ku tusi doono. Midna waa kaas. Macnaha Shiinaha soo bandhigay bishan saddexaad oo September, bisha 9 2009-ka oo soo dhigay. Kana hypersonic missiles waaye, waa aragtaa. Kana waa aragtiin DF 26. Way badan yihiin DF ta. DF 31A way badan yihiin. Fiirsa DF 31, kana waa DF waxaa lahaya 41, DF 5B waa kii haddaa kusina. Kan wuxuu ka dhex baxaa badda oo gujis loo isticmaalo waaye. Waxaa ugu weyn DF 61. Maraykanka wuxuu ka cabsadaa waa DF 61, ma aha xitaa DF 5C. Kan waa arkaysin DF 5C waaye. Kan ugu cabsida badan waa DF 61. DF 61 wuxuu ku gaaraa Maraykanka wax ka yar 20 daqiiqo ayuu dhulkiis ku gaarayaa. Kan DF 5C gana wuxuu Maraykanka ku gaaraa 25 ilaa 30 daqiiqo, laakiin midba mid kaleed wuu ka awood badan yahay. Midkooda wuxuu qaadaa, mid wuxuu qaadaa 10 madaxyo nuclearka aan kutusinaya daaye oo kuwa oo ku kuusnayaan oo halkii xab 10. Midna wuxuu qaadaa 22 ilaa 18. Waana wax cabsida ugu badan waxay tahay, loogu cabsiga badan yahay waxay tahay, waa anaa kuu sheegi doona, laakiin waxaa ka codsanaya marka koowaad videoga inaa xaqii siiso. Haddaa Facebook naga fiirsanaysid, follow na soo dheh. Haddaa YouTube iga fiirsanaysin, subscribe ii saar, igu caawi, like iyo share igu qabo sida algorithmka ugu baxsado. Facebook haddaa iga fiirsanaysin, sidoo kale like, share. Waa aragtaa video kore aad iyo aad oo mahadsantihiin, meel fog ay gaarsiiseen. So waxaan ka wada hadlaynaa maanta DF 5C iyo DF 61. Dib aan idinkaga hadli doona, aan ka hadli doona DF 5C aan ka hadlaynaa. Way badan yihiin DF yada oo aragtiin, qaarkood hypersonic missiles waa aragtaa. Kuwan yara arkaysa DF 17ka waa hypersonic missiles. Wuxuu ugu talagalay Shiinaha maraakiibta Maraykanka inuu dhulka la simo, ilma saaraya maraakiibta Maraykanka kuwaan haddii loo isticmaalo. Kuwaana DF 26D ne waa waxay dhahaan waxaa low, waxay dhahaa kuwooda oo way kala dheer yihiin oo meelaha fog kuwa gaaray iyo kuwa meelaha dhadhow gaari karo, sida saldhigyada Maraykanka ku yaalaan wadamadan oo Asia kuwada yaalaan kuwa gaari karaan waa kuwaas DF 26 26D kuway dhahayaan. Waa low range ay dhahaan iyo high range ay kala yihiin. High range iyo kan oo kale hadda waxaa waaye gujis, waa aragtiin meesha maraya, kuwa badda waaye oo hoos hoos quusaayo, waana qof ma wado, waa kuwa iswado waaye. Gujisi waxaa arki jirtay Maraykanka wuxuu leeyahay kuwooda la dhexgala la wada, kuwan cid wada male, gantaalaha ku xiran, way kula dagaaltamayaan, badda hoose u galayaan. Kanaa sini joog G 61, kan hadda ka hadlayno waaye, aan ka hadli doono DF 61, midka Maraykanka oo indhaha farta kaga hayo, ka cabsi badan yahay oo ugu cabsi badan yahay waaye. Maxaa yeelay madaxyadaas arkaysin hore u ku wato wuxuu qaadi karaa waa nuclear waaye. Kuwaana waa aragtiin waa gujisyo, iyagana sidoo kale waa idinkaga sheekeeyey, kuwa badda hoostooda mara waaye. Nuclearada waa kuwaan, madaxyada nuclear hadaa maqashay waa kuwaan iyaga kuwa la qaadaya waa waxaa qaadaya kuwa haddaa ku dhahay DF 61 oo waxaa qaadi karo iyo DF 5C aa qaadi karo, labadaasaa qaadi kara. Waa arkaa kuwaana madaxyadana qaadayaan, kuwan gantaaladan oo waxay dhahaan intercontinental waxay dhahaan oo missiles ay dhahaan. Adduunka meel kasta wuxuu ku gaarayaa 20 daqiiqo ilaa intuu dhexeeyo 30 daqiiqo, gantaalka la riday ku xiran tahay. So Shiinaha awoodiisa waa waxaa la aaminsan yahay Shiinaha intaasoo sano wuxuu isku qarinaya waxay tahay inuu awoodiisa banaanka soo dhigo. Maanta awoodiisa soo dhigay banaanka. Maraykanka waa loo cadeeyey, adduunka adi ma maamusha Allah, anaa maamula Allah. Shiinaha saasoo u cadeeyey. Maxaa yeelay Shiinaha hub keliis mana soo bandhigine, waxyaabo ka badan ayuu soo bandhigay. Hubka hadda kuu sheegaya, gantaalada loogu cabsi badan yahay dunida waa kuwaan, waan kuwaan hadda kuu sheegaya, DF 5C iyo DF 61. Maxaa looga cabsi badan yahay gantaaladan? Waxay yihiin ma ka soo baxaan dhul, ma ka soo baxayaan. Gantaalada Ruushka iyo Maraykanka ay haystaan waxay kasoo ridaan dhulkay kasoo ridaan. Ruushka wuu haystaa kuwa guurguuro, gantaalada guurguura uga cabsi badan. Maxaa yeele hadda waa aragtaa baabuurta oo remote, waxay dhahaan remote control dhahaan, baabuurtan oo remote vehicles ama baabuurta guurguuro ay dusha ka saaran yihiin, meesha la geeyey, meesha la dhigay, Allahu aclam. Waan isqarinaya, camouflage waxay dhahay ay kor ka leeyihiin. Haddaa satellite ama oo kor ka soo fiiriso ma arkaysi, maxaa yeelay kor waa isqarinayaan. Waxaa u malaysaa meeshan ma geedo aa u malaysaa dhir camal, kor waxaa laga saaraa dhir camal, meeshuu yaalana ma ogaa karti, waana lagugu soo ridaa. Mar haddii lasoo ridana waxaa haysataa 20 daqiiqo ama 30 daqiiqo. Waxaa lagu leeyahay hal xabo bis Maraykanka haddii uu lagu rido oo halkaas xabo oo ka baxsada magaalooyinka Maraykanka, wuxuu dhulka la simi karaa. Waxaa lagu leeyahay waa 10 madax haddoo wado, halkii madax wuxuu dhulka la simi magaalo dhan, caasimadeena Muqdisho lafac.
Oo hamar la simi karaa. Waa for example, haddii Soomaaliya lagu soo rido oo kasoo baxsado, wuxuu dhul la simi karaa magaalada Muqdisho, wuxuu dhulka la simi karaa magaalada Kismaayo, wuxuu dhulka la simi karaa Baydhabo, wuxuu la simi karaa Hargeyso, wuxuu la simi karaa Garowe, wuxuu la simi karaa Galguduud, meel kasto adig oo magaalo ah oo ku taal oo hal mar oo dhulka la simaya. Waxaa intaasaa lagu leeyahay. Waa gantaal aan caadi ahayn. Wuxuu leeyahay multiple target ay kuleeyihin, hal meel ma ku dhaco. Gantaal waxaa la arki jiray markii la rido hal meel ku dhacayo, ma ahayn. Multiple target waxaa waaye waa meelo kala gedisan ayuu hal mar garaaci karaa. Waxaa haysta Ruushka, asigana haysto sidoo kale. Ruushkan waxaa lagu soo Oreshnik ee dhahaan, waa kii ay yomla qiyaamaha ugu yeereen, asigana aa jiro oo asigana sidoo kale guurguurayo. Maalin wuxuu ku garaacaya Ukraine ku dhuftay, laakiin nuclear moona wadin, gantaale caadi u waray. Waa arkaysiin videoga direct, waa idin tusin karaa asagoo meelo target kale nuuc garaacayo. So Ruushka lagu ogayo noocaas oo kale. Shiinahan waatana soo bandhigay. So waxaa kale idinkaga sheegi doona DF-61 ayaa idinkaga hadli doonaa videoga ku xigo. Videoga xaqiisa iyo melfa gaarsii, waana mahadsantihiin.